Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaanu markan ku gaadhnay socdaalka Somsat. Magaaladan ayaa ah magaalooyinka ugu da'da weyn ee ay taariikhaha badani ku aasan yihiin. Waxaa soo martay magaalada Berbera taariikho kala duwan. Hadda waxay tahay mid ka mid ah gobollada lixda ah ee ugu waaweyn Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ku caan tahay magaaladani dekedda caalamiga ah ee ku taalla, taasoo ah ilaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha Somaliland. Isagoo uuna wehelinayo wariyaha TV-ga Somsat ee magaalada Berbera, waxaanu booqannay meelo kala duwan oo ka mid ah magaalada Berbera. Ugu horreyn waxa aanu booqannay suuqa kalluunka, waxaananu la kulannay ganacsatada ka ganacsata malayga. Waxaanu wax ka weydiinay sida uu yahay ganacsiga kalluunka xilligan lagu jiro.
Suuqu waxa weye waa saliidii kalluunka weeya. Dee kalluunka aad baa loo iibsadaa. Waxaa iibsada dadka Hargeysa tegaya, kuwa Boorama tegaya, kuwa Burco tegaya. Dee markaa xoog buu socdaa iminka, waanu badan yahay. Wax soo saar kalluunka imika xoog buu badan yahay.
Bal waxaad nooga wararta xagga wax soo saarka, sidee baa looga ganacsadaa kalluunka? In bulsho intee leeg baa muxuu ahaye ku tiirsan inay kalluunka wax kala soo baxdo?
Dee lama tiri karayo, waxaa ku tiirsan ilaa iyo dad gaadhaya dee ilaa halkan waxaa ka shaqeeya imika ilaa 7000 oo qofka ka shaqeeya. Oo waxa weeye imika si maraakiibta loo joojiyeyba kalluunku waxa weeye xoog buu soo batay.
Bal waayahay, sheekada maraakiibta la joojiyey, dabcan daawadayaasha waxaanu u iftiiminaynaa in dhowaan rukhsadihii la siiyey maraakiib ajnabi ah oo ka kalluumaysan jiray xeebaha Somaliland in ay dowladdu ka joojisay, ka hakisay. Markaa wuxuu inooga warramaya Axmed Maxamed Cali, saameyn intee leeg ayaa, isbeddel intee leeg baa ku dhacay kadib markii la joojiyey?
Dee isbeddel weyn baa ku dhacay, wax isku dhow maaha. Marka hore kalluunku aad buu yaraa, shidaalkuna waa ka qaaliga ah. Iminka bahlu meel fogba ma tagaanba. Kalluunka wuu soo degay, kalluunka ay ku hor joogeen biyaha sare ay gurinayeen hoos buu soo degay.
Bal waxaad nooga warantaa, idinka kalluumaysataa tihiin, idinkuma kalluunka ma waxa weeye marka lasoo kalluumaysta aad iibsataan mise si toosaad badda uga soo gurataan?
Maya, anagu markii hore wuxuun baan ahayn qolada soo gurta, iminkana waxaanu nahay qolada halkan joogta. Markaa waa la isbedelaan, waa caadi taas.
Bal waxaad iga warantaa qolada soo kalluumaysanaysa waxyaabaha hor taagan oo kalluunka ka hor taagan in ay si wanaagsan uga ganacsadaan maxaa ka mid ah?
Baraf la'aan baa ka mid ah, barafka oo yar oo qaaliya, oo qolada barafkuna waxa weeye laba shirkadood baa jira oo yar yar. Berigii hore baraf dawliyaa jiray, barafkii dawligaa wuu istaago, waxbaa ka xumaaday, laakiin nasiib darro wixii lama samayn, hal mar far dambe looma dhaqaajin. Iminka kuwan ganacsadayaal baa leh, waxay doonaan bay siiyaan.
Waan gartay. Waayo xag waxa weeye waa mushkiladda barafka, baraf la'aan oo uu u baahan yahay in lagu kaydiyo. Wax weeye kalluunku wuxuu u baahan yahay baraf lagu kaydiyo. Bal waxaad nooga warantaa kale maxaa kaloo jira?
Waxaa kaloo jira shidaalkuna waa qaali. Dee shidaalkuna waa qaali, labada caqabadood baa ugu weyn.
Ka waran gaadiidkan lagu ganacsanayo, lagu kalluumaysanayo, shabagan, qaababkee baa kalluunka la soo qabtaa?
Iminka waxaa lagu shaqayn jiray qaabkan, waxaa lagu shaqayn jiray lixdanadii iyo afartanadii baa lagu shaqayn jiray.
Waan gartay, qaabkee baad sheegaysaa?
Dee qaabkan imika shabaagtan dunta ah waa laga baxay.
Shabaagta dunta.
Qaab imika waxaa lagu shaqeeyaa dee waddanka waxaa lagu shaqeeyaa casri baa lagu shaqeeyaa, qalab baa lagu shaqeeyaa. Dee markaa ma awoodno.
Marka idinku maxaad ku kalluumaystaan idinku?
Anigu waxaan ku kalluumaysanaa qalabkaa hore, shabaagtaa hore ee lagu shaqayn jiray, dee waqtigii hore lagu bilaabayba badda uma ku shaqaynaa. Markaa qalab casriya iyo cid ka gacan qabatayna midna ma jirto.
Bal waaya xagga kalluunka, kalluunku waa noocyo badan yahay. Bal noocyada kalluunka nooga waran, keebaa la jecel yahay, keebaa aad idinku keentaan?
Kalluunku waa laba nooc. Waa midna waa kalluun sare, midna waa kalluun hoose. Kalluunka hoose waxaa la jecel yahay ku nool badda gunteeda, buuraa.
Keebaa la jecel yahay?
Guluba fishkoo kale, dee kalluun dhagaxa.
Ma kalluunka sare la jecel yahay mise ka hoose?
Maye, kan waxaa la jecel yahay hoose.
Ka hoose, haye.
Sida dee diibadda iyo canqarka iyo casaa iyo garansa gaxashka iyo kan kalena waxa weeye waa tone.
Oo waxaa ku jira kalluun yaroo la yidhaha whole fish magaranaysa oo bayaadkiyo baa ka mid ah, kalluumo badan oo noocaasa ka mid ah. Markaa wuxuu u badan yahay kalluun tamad iyo saynuub iyo shirwa, waa kalluunka toona weeyaan. Kan kalena waxa weeye kalluun cadkuna waa la helaayo, waxa lagu qabtaa shabaag gaar ayagan oo dhiyaanad la yidhaha baa loo dhigaa maalin iyo habeen baa.
Marka waxa weeye waxa ku baxaya kharash iyo tacab iyo juhdi badan baa ku baxaya kan hoose.
Haa, dhabarkaa jabaya.
Warata idinku keebaad keentaan?
Dee hadba kii joogun baa la doonaa, hadba mid baa jooga, midna wuu maqan yahay.
Halkan waxaa idinka daawanaya maamulkii dowladda idinka daawanaya barnaamijkan ayaa laga yaabaa. Maxaad ka codsan lahayd haddaad tihiin kalluumaysatada?
Dee waxaan ka codsan lahayn in dowladdu baraf, waxa weye wasaaraddu barafkii xaqa loogu lahaa ay keento oo magaaladan u keento. Ramadaanaa soo gala, dadku way soomayaan. Wax caqabadaha ugu waaweyn waa xagga barafka.
Waayahay daawadayaalkaas wuxuu ahaa Axmed Maxamed Cali oo mid ka mid ah ganacsatada ka ganacsatada kalluunka ama malayga magaalada Berbera, caasimadda gobolka Saaxil.
Taariikhda magaalada Berbera ayaa ah taariikh aan lagu soo koobi karin halkan. Waxaanu isku daynay in aanu in yar ka milicsano taariikhda magaaladaasi. Ciise Cabdilaahi Dhalax oo ah odayaashii hore ee magaalada Berbera ayaanu la kulanay si aanu wax uga weydiino inta uu ka hayo taariikhda magaalada Berbera.
Taariikhdii Berbera waxaan anigu ka hayaa horta 49-kii baan imi anigoo dhallinyaraha Berbera, 1949-kii baa Alla i keenay. Okay, markii aan nimina dowladdii Ingiriis oo joogta Berbera oo waddankaba joogta ayaa ii yeedhay. Kow, waxaanay dowladdii Ingiriis tiri inay yaho yar waxaad garaacaysaa daasad. Mikrofooniyo waxaasi may jirin, reediyoyo waxaasi may jirin. Waxay yidhaahdeen daasad baad garaacaysaayo, kolba wixii aanu kuu diranno ayee dadweynaha iyo cuqaasha aad u yeedhayso ayaad u yeedhi doontaa. Dhinshaygii Ingiriiska caynkaa ugu yeedhay Berbere markaa joogay waa 55-kii baan bilaabay markaan anigu shaqooyinkan aan hayo imanka. Dabeetana daasadii baan garaaci jiray. Waa dhinshaygii Ingiriis wuxuu idin yidhi jiif luga toorkiiyow, cuqaashaa berigaa la odhan jiray jiif luga tooro, isu kaaleyo xafiiskan Berbere kaalea. Intaan daasadii suuqa la galo oo aan garaaco, dabeetana odayaashii markan sidaa ula tago ee sidaa aanu soo sheego ee aan idhaa dhinsayga Ingiriis kaaleeya buu idinku yidhi, daasadii aan garaaco ayaan daasadii ka ilbaxay. Harumar baan sameeyey bahal yaroo qararac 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 tidhaahda oo najaarintu ay samayn jireen ayaan daasadii iska bedelayoo taa qararacdaabaa ay fududaatay. Kow, tii qararacda ahayd baan haddana wadan jiray. Shaqadaa waxaan ku waday ilaa 60-kii intii dowladnimada laga qaadanayey, qararacdaasaan watay iyo daasaddaa. Kabacdiga dambena adduunyada casri bay noqotayoo heer sarey noqotayoo.
Waxaad nooga warantaa daasadan aad hore u garaacaysay iyo qararacdan dambe. Daasadan waxyaabihii kugu kalifay inaad ka wareegtid iyo tan kale waxyaabaha kugu kalifay inaad wareegtid iyo maxay ku kala duwanaayeen?
Waxay ku kala duwanaayeen oo daasadii aan ka bilaabay shaqadayda aan garaaci jiray ee qararacda bahasha qaraac lahayd najaarintu sameeyaan ee dadka lagu ogeysiinayo waxa igu kalifay inaan taa u wareego oo daasadda ka wareego, nin abwaanahoo halisa oo Allah u naxariistay dalka xoog looga jeclaa ayaa yidhi iska beddel oo tan qararacda ah aan kuu sameeyay qaado. Ninkaana waxaa la odhan jiray, Allah u naxariistay, nin abwaanoo halis ah oo dalka Somaliland u dhashay lagana jecel yahayna uu ahaa, Cabdilaahi Qarsi ninka la yidhaahdo ayuu ahaa. Cabdilaahi Qarsina wuxuu fadhiyi jiray geedkaa Soolteeko, halkaa Soolteeka ay ka furantay ee Berbera ayuu kamanka garaaci jiray. Waxaanu odhan jiray nin wadaniyo axraariya buu ahaa halgamaanaho, qolaba calankeedu waa cayn, innaga keennu waa cirkoo kale aan caadna lahayn nin caasiqay ayuu heestaas halkaa ka qaadi jiray. Baada dhegeyso, waa Cabdilaahi Qarsi. Cabdilaahi Qarsi markuu sidaa iila taliyey, anna waan u dhagenuglaayo, kolba wixii au ii dirto ayaan u soo qaadqaadi jiray iyo u soo fududeyn jiray. Waxaa ii kan waayaho waa kuwane. Anna sidaa ayaa labadaa nin ee sidaa u kala faa'iidaysayaan. Waxaa Cabdilaahi Qarsi waa ninka ii faa'iideeyey, hadiya jeerna aan ku xidhnaa jiray. Ka bacdigii dambe 60-kii markii dowladnimada la qaatay, raggii baan ahaa ka qayb galay ciyaare iyo amuulihii ka qayb galay. Rag badan baa meesha ka heesaayey habeenkii calanka la qaatay. Sareeyo ma nuqsaama aan siduu yahay eego Ka nasiib ka nasaar. Cabdulaahi Suldaan buu ahaa ninkii gabigaa tirinayay sacabka loo garaacay Hargeysa gudaheeda. Ayaa marka tamxadudaa ahaa. Waxaa kaloo jirtay Maxamed Saleebaan Tubeec oo isaguna halkaa hees aad iyo aad iyo aad u fiican ka qaaday. Raggii qaarna waa nool, qaarna waa dhinteen. Waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Cumar Dhuule oo markaa isaguna fanaaniintii berigaa joogtay ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Maxamed Yuusuf ayaa ka mid ahaa ragga calanka berigaa 60kii u dabaaldegaayey. Waxaa ka mid ahaa ragga calanka u dabaaldegaayey dumarkii. Waxaan aad u sii garanaya, Allah u naxariistay, way joogtaa iminka weli, waa nooshahay, Guduud Caru. Waxaa ka mid ahaa, haddii baydankee leeyahay, Burcuu joogaabaa laygu yidhi, Cusmaan Gacanlow. Raggii calanka u dabaaldegayay 60kii u heesaayey horta raggaasay ahaayeen. Hablahana inantaasaan aad u sii garanaya, Guduud Caru. Dabeetana markii 60kii calanka la qaatay, waxay nagu yidhaahdeen dadkii hudheelada haystay, dowlad jacayl aawadeed, waxay nagu yidhaahdeen 7 casho cuntada cuna. Mar haddii calankii 60kii la qaatay, hudheel wal islaantii caanaha tuurta ku siday, ninkii kale inta meelaha iska maraayey, 7 casho cuntada la kariyaa waa bilaasha, iska cuna. Bal hadda dhegeyso, reer miyiga haddaad tagto aniga waa lagu qalayaa, waa bilaasha, iska cuna. Dowladnimadii calankaas aanu mustacmaradii ka baxnay baanu xusaynaa. Dabeetana calanka saadaligiisii weeye, calanka ciyaarihiisii iyo sadaqadiisii weeye. Magaalada Berbera ayaa u soo taagnaayo, markaad dherigtaba ee hudheel ku dhergiyo ama caanalay ku dhergiso, inta raggaa badda xeeligeeda tagta aad iska soo hunqaacinayso, wadadana hudheelkan kale kuleeya waan iska soo hunqaaciyo, anigana ii kaale aad iga cun jirin, aan ku dhergiyo adna ii kaale. Waa iyo nabcadaasaanu soo maray. Kow, Ilaahayna nabcadii dee dub ha inoogu celiyey. Imika qudheedana waa la wanaagsan yahay, lama xuma. Okay, waktigu wuxuu iska socsocdo, iska socsocdo, iska socsocdoba, aakhirkii u dambeysay waxaan noqday anigu markaa nin riwaadaha dadka dhiga ka mid noqda ayaa noqday. Riwaadaha ayaan ku biiray, kuwa dhiga ayaan ku biiray. Waxaan ku biiray kooxii riwaadaha dhigi jiray oo la odhan jiray Walaala Hargeysa. Waxa uu oday ahaa oo u lafdhabar u ahaa, Allah u naxariistaan, la odhan jiray Barqadcas, oo geedkaa baanka ee Hargeysa hortiisa fadhihi jiray, iyo Cabdilaahi Qarsiga iyo raggaasuu raggu ahaa, Allah u wada naxariisto. Aakhirkii waxaan wadaba haddana ogeysiiskaygii baan dib ugu noqdayoo oo waxaan iska qaatay microphone. Berberadeydii baan dib ugu socnay xagga Hargeysa intan keeno Berbera. Dabeetana haddii dukaan la furo, dukaankaasi alaabtaasu hayaa ku dareera, hudheelkaasi alaabtaasu hayaa ku dareera, cuntadaasu hayaa, waa ti macaanida dhadhanka lahayd. Ninkana ari wanaagsan buu sayladii keenay, ku dareera. Waxaasaa shaqadaydu ahdo. Mikrofoonkaasaan qaatay, waa 65 ilaa 66. Waxaan hawlahaa ku dhex jiraba ila bini aadamku hadduu nool yahay marba waxbuu soo marayaa. Fanaaniintii baan dib ugu noqday haddana. Anigoo fanaaniintii ku noqday ayaa aan noqday askari. Ciidamadii baaba lay qorayba, askartigii baaba lay qoray. Kow, dagaalkii 66kii baan ka qayb galay ee Wajaale ee ninka Xalan la yidhahdaa oo ku dhintay ayaan ka qayb galay, askari anigoo ah. Dagaalkaa waa lagu guulaystayoo kolkii dagaalkaas lagu guulaystay, Xalan ninkaa la yidhahdana uu ku dhintay, haddana askarnimadii waan ka baxo, dadkaa suuqa haddana iska jooga.
Dagaalkaasi uu dhex mara.
Dagaalkaas wuxuu dhex maray innaga iyo Etoobiya berigaa ayuu dhex maray berigaa. Haa, 66kii bay halkaa Xalanay ahayd, waa la ogyahay. Xalana ninka la yidhaahdo ayaa ku dhintay, magacaa la baxay. Askarnimadii marka haddana waan iskaga tegay oo ka baxayoo dadkii suuqa dadweyne baan ka mid noqday. Halkaygii baan riwaayadihii ka galay oo mikrofoonkaygii qaatay oo arrimaha bulshada iyo ayaan ka qayb galay iyo dhalinyaro weynta iyo bulshadayda baan ka qayb galay. Waxaan markaa noqday nin xayeysiiyo hal abuurka yaqaana, hal abuurka yaqaan ayaan anigu noqday markaa. Oo hal abuurkiina Ilaahay waa igu deeq, aftahamnimadii kalena Ilaahay waa i raaciyey. Kow, waxaa dabeetana aan noqday nin tijaartu ay u yeedhato oo ay yidhaahdaan kaalayoo noo xayeysiiya alaabta aanu keennay aanu soo dejinnay. Waxaa noqday nin madaxdii iyo bulshadii ay iswada barteenoo Xayeysiintana uu xayeysiinayo iyo hal abuurkiisan ummadda ay raalli ka noqotay oo aad iyo aad uga mabsuudo lagama iibsado xayeysiiskii. Dabeetana iminka ilaa alaanag anigoo hadda kaad idinku sii badinayn, Berberadan aan ku noolahay ee 55-kii aan ka bilaabay xayeysiiskii amuuraha, tijaartu way ii yeedhataa, hudheelada waaweyn way ii yeedhaan, odaygaa soo kaxeeya bay hudheelka xayeysiiya, tiifiyadaan ku qabtaa, waa laga soo daayaa, suuqana waan la maraa inta mikrofoonka degteeda gashado. Bimatel iminka Company Limited Jaamaca Maruwa baayaca mushtari caana, shaqaalihiisu way ii yeedhaan markay alaab keenaan. Beri dhaweel caano layidhaa caana Nuura ayaa la keenay, waa soo xayeysiin baa la yidhi, caano aad u wanaagsan, adduunkii cashabshay, caalamku waa u khushuucay, Somalilan ay codsatay, carruurii ay ku kobceen, waayeelkii caato baxeen, cusub baa maanta la keenay, cusub baa maanta la keenay. Canabey, Caliyow, Cuguley, Cismaanow, marka aynu cabno caana Nuure aynu cabno, dhammaanteen waynu casaan, haddana waynu caddaan, cimiir baynu ahaan, caalamka ayna booqan. Ku hagaaga caanaha Nuura Company Limited Omar istoodhadu dalka ku leeyahay. Waayahay, dhac sax bay noqotay, lacag wanaagsan baan qaatay. Haddana hudheelkaa Xeebsoor ayaa yidhi, waan anigana hudheelkaygii dubahabay baan saaro, waa heersareen dee ciisoo soo ciyaar hadalladaadii wado. Hudheelkeenna Xeebsoor, xubbigiiyo kalgacalkiiyo xiisaha jacaylkaba xaggiisa mau kaxaynaa, xididka maugu aasnaa, cunto xiisaloo wacan, dabaakiin ku xeel dheer, dadka xeebta joogow war xaflad iyo aroosyada xoog mau ciyaaraa, dee la xidhiidha Xeebsoor. Sideetihiin idinka sawaadu maydan kan. Waxa weeye shaqadaa iminka aan hayo waa taa uun xayeysiiska ama ogeysiiska. Dee haddii badankeed leeyahay intixaasas iyo waxna iyo caruurana waa jiraanoo waa leeyahay. Hawshan un baana Ilaahay aniga igu risaqaayo, isagaa gacan weyne oo qofba meel ugu qoree. Dee taydana waddanku way igu ogol yihiinoo raalli bay iga yihiino, shaqada aniga la ii dirana dadku waa igu kalsoon yihiinoo si fiican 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 baan uga baxaa. Haddaba haddii aan idinka warramo odayaasha Berbera maanta aanahay ayaan idinka warramayaa, dee oday inba dalka iyo dadka wax laga weydiiya. Halkan lix dhacdo ayaan idinka warramayaa nimayow. Maanta halkan aanu isku aragnay dhalinyarta ee TV-ga magaaladan aanu joogna waa Berbera, waa muraadii dalka, waa dekadii, waa hayay, waa guri nabadeed. Marka hore oo Ilaahay nabad buu noogu deeqayo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baanu taagan. Banaankaa haddaad iska fadhido sida cidi ku eegi mayso, waa guri nabadeed. Ta xagga mas-uuliyadda ayaan idin yaro ambaqaadaya. Kow, xukunka magaalada si wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo leh ayuu noogu macaayey xukunkeeduna, oo wax xadguduba cidina cid kuma samayso. Baadoogow, qofkii dambi xitaa galana waaba lala saayiraayo, warbaa halka ugu wanaagsan yaa la saayira, taana waaba la isku wacdiyaa oo saayiraadaana kama tagelin. Waayahay, waxaa weeye xagga biyaha haddaan u leexdo, biyaha haddaan xagga u leexdo, masaariicda ayala farageliye. Biyaha ninkaa jooga ilaa habeenkii Alla keenay, horta dadku biyo ma waayin, duunyana biyo ma waayin, waana nin loo duceeye xagga biyaha. Kaa leyrhka jooga, leyrhka aad iyo aad iyo aad ba isagana raalli looga yahay, oo isaguna shaqadiisa 100% buu ku dadaalaa leyrhka magaaladu inaan mar kaliya ka baktin. Kaa dekeda jooga isaguna waa mas-uul aad iyo aad u baaxad weyn oo dalkiisa iyo dadkiisa u daacada, oo dad dekeda haddaa gashaan dhismaha ka soconaya, quruxda, bilicda daweyna kaa arkaya. Kow, waxaa kaloo intaa kuugu daray yaa oon kuu raaciyey tacliinta xaggeeda haddaynu u leexanno, si fiican oo aad u qurux badan bay maamulka wareysta meesha jooga oo mas-uuliyiinta wareysta oo si fiican bay tacliintuna iminka ay cirka u maraysaa, taasina waa fiicantay. Guddoomiyaha tacliinta Ibraahim Digaaleba wareysta, waa guddoomiyaha tacliinta gobolka Saaxile. Xaggii cusbitaaladanu meel Doctor Bashiir wareysta, iyadana cusbitaaladuna xaadaasay marayaan.
Wadadaanu Berberanahay.
Ciise, ma odhan karnaa xayeysiintaadi baad wadaawan?
Maya, taan ina waxqabadka dalka ka soconayana dee aan tilmaamo ilo oday magaalaan ahaye iyo oday ummadeeda, dee taasina waa taan. Waaya, waxaan ku soo gebagabaynaya oo aan idinku soo gebagabaynaya, hadalkii waynu yaro badinay, haddana dee wax loo baahnaa un baynu iska waraysan. Berberana waan joogaa. Ciise Cabdilaahi Dhalaax, Raadiyo Berbera ka amban maysaan, toos baan magaalada isu naqaanaa. Dee maanta bal sidaa iyo isbarasho wanaagsan iyo taariikh wanaagsan oo inoo kala korodhay dee ayaynu isku ogaanaynaa.
Magaaladan Berbera inay tahay magaalo soo jirtay taariikh dheer waxaa ka makhraatiya masaajidkan ku yaala xaafadda shacabka ee ka soo hadhay dowladdii ama khilaafadii islaamiga ahayd ee Cuthmaaniyiinta ama Turkiga. Waxaa loo yaqaanaa masaajidkan masaajidka Turkiga. Magaalada Berbera ayaa ah magaalo aada u kulul xilliga xagaaga, balse masaajidkani waa meelaha ugu qabow xilligaasi. Waxa uu ku leeyahay masaajidkani gudaha barkad qaboojisa biyaha kulul oo ay dadku aada ugu maydhaan. Sidaan uu dhisan yahay ama uu muuqdo masaajidkani waa sidii hore loogu dhisay marka laga reebo nuuradaynta iyo rinjiyeynta.
Ilaa Dubaar ilaa Berbera dhagaxa waa laysu dhiibaayey, baabuuraarada ma jirin. Masaajidkii Berbere ugu horreeyey wey masaajid laga dhiso. Idinmaa sheegin markii hore beertaa maaragta dhan iyo waxaa Turkiga weeye, isagaa lahaa. Ninkii ka soo hadhay Suudaani buu ahaa, Fadallaa la odhan jiray, Fadalle. Dadkiisu wuu joogaa, dee taariikhdiisu waa agtaa hadda, ma garatay?
Bal waxaad nooga warantaa dhagaxaantan halkee laga keenay, sidee loo dhisay, maxay adeegsadeen?
Waxaa laga keenay Dubaar.
Haye.
Waa dhagaxantii dhulka dee.
Haye.
Dhagaxan meel laga soo keenay maaha kale.
Waan gartay.
Dabeeto ilaa Dubaar iyo ilaa halkaa gacantaa laysaga dhiibay, gaadiid may wadan baa la yidhi.
Haye.
Dabeed may raagin nimanku, markiiba way yaaceen, way dhoofeen.
Waan gartay.
Dee waa sidaa.
Waxaad nooga warantaa Berbera ilaa iyo goormaad Berbera joogtay?
Dee ilaa iyo Berbere goormaan joogay? Ilaa habeenka dhashan joogay dee.
Waad ku dhalatayba?
Waan ku dhashay, haa.
Waan gartay.
Dadayduna 110 wey.
110, maasha Allah. Ilaahay ha kuu barakeeyo inta ku hadhay cumriga.
Waa kaa.
Waxaad nooga warantaa bal Berbera haddii lagu weydiiyo maanta, ka waran taariikhda Berbera, maxaad odhan lahayd?
Taariikhda Berbera waxba kama sheegi karo, dee waa badantay.
Haye.
Ingiriisku markuu dhulka yimi ayuu cuqaal samaystay. Cuqaashii markuu samaystay ayaa qabyaaladna la sameeyo, dadkaa la kala saaray. Waxaa loo dirayaa caaqil walba reerkoodii. Arrintii sidaasay ugu dhammaatay Ingiriis. Cashadii dambe ayuu yidhi Berbere iga iibiya. Cuqaashu way isu tagtay, waxay yidhaahdeen nin baa naga maqan ha yimaado. Horta maxaad na siinaysaa bay yidhahdeen. Kuwaasun baan idin buuxinayaa buuri, dhulkan dee lacag ma taal. Nin baa naga maqan ha yimaado. Ninkii baa yimi, waxay yidhahdeen gaalkii caynkaasuu yidhi maxaynu yeelaa? Waar Berberi wax gol lagu qaada ka weyn buu yidhi. Inoo gee baa la yidhi. Wuxuu yidhi maxaad loogu yeedhay caynkaa? Dee Berberi wax gol lagu qaado waa ka weyntahay. Nin Ciise Muusaa buu ahaa, magaciisa waa yara liqsan. Magaaladu taariikho badan bay leedahay, soo garan maysid. Intii anigu aan dee ninka weyn noqday ayaba taariikho badan igu soo mareen.
Bal waxaad nooga warantaa cuqaashan. Cuqaashani ma dhaqan Soomaaliyeed oo hore uu jiray buu ahaa mise Ingiriiskaa sameeyey?
Ingiriiskaa sameeyey.
Waan gartay.
Mustacmarkaa sameeyey, dadka ku qaybinayay.
Waan gartay.
Ciise Muuse kun qolo walba caaqil buu sameeyey.
Waan gartay.
Habar Yoonis miyaana taariikha ahayn?
Waan gartay. Adaa nooga warramaya taariikhaha.
La aruuri waa maxay? Cuqaalba haddaad maqasho Ingiriis baa sameeyey, mustacmarkaa sameeyey.
Waan gartay. Waan gartay.
Hadda ma garatay?
Waan gartay.
Dee caynkaas ahay.
Ujeeddadiisu maxay ahayd baa tidhi?
Ujeeddadiisu Xukun oo qaybi bay ahayd.
Fariq tasud.
Xukun oo qaybi.
Qaybi saad u xukuntid.
Haa.
Waan gartay.
Wakaa taariikhda Berbere marka loo eego magaalooyinka kale, taariikh magaalo waxa la yidhaahaa Berberiya Bulxaar baa jiray. Waaye.
Iyadoo aan laga gayoonayn taariikhda magaalada Berbera, waxa aanu booqannay moofadii Cilmi Ismaaciil Liibaan Cilmi Boodhari uu ku bartay kuna jeclaaday Hodan Cabdulle Cilmi soddomeeyadii qarnigii hore. Oday Dhalax ayaanu ka waraysanay inta uu ka yaqaano Cilmi iyo Hodan.
Moofadani horta waa moofo aad u daaweyn, taariikh weynna ku leh waddanka Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil. Waana halkay isku barteen aabbihii jacaylka iyo hooyadii jacaylka. Waxa weeye Hodan Cabdulle Walanwal iyo Cilmi Boodhari waatay isku barteen moofadani. Labadaasi Allaha u naxariiso inaga iyaga wixii dhintaybe. Horta moofada isku barteen ee taariikhda weyn ku leh dalka, gaar ahaan Berbere ku leh, horta waa moofadan. Moofada Cilmi Boodhari Hodan ku caashaqay, Allah u wada naxariistee, aw lahaa harka gale hurdadu waa xuntay hoe maxay seexshay, bal inaan habaar qabo maxaa Hodan i weydaarshay. Horta moofadii gabayadii ma wada hayee aw ka tirinaya tan bay ahayd markuu ka shaqaynayey. Haa, moofadii la yidhi Cilmiyow Hodan ma ka qancaysaa haddii hablo kale laga keeno hablahaasay ku dhex jirtaaye? 80 hablood baa la keenay berigaa Berberisaan taariikhda ku qaatay. 80kii hablood waxaa la yidhi naaba hadda laabta yara qaaqaawiyo mid walaba sidaa quruxdaada saani isu muuji ayaa berigaa la yidhi baa laigu yidhi. Anigu markaa maan joogin. Waa halkuu lahaa sidii tahay hadday quruximaan leedahay oo lagu qaboobayo, aniguba qasaan soo arkay iyo qaararkii Hodan sidii taayir qoonmaa qalbigu qowlaya hayaa inaan eebbahay idin qatalin qaliya naaskiinna alaabtiinna. Haa, horta moofadani markaa taariikhdaa weyn ee ballaaran ayay leedahay. Aabbihii jacaylka Cilmi Boodhari oo ninka soo gabayaaya ama fanaana ama hal abuurka yaqaana haddaanu ku soo halqabsan hore ama Cilmi ku soo halqabsan, heesihiisaba lama dhegaysto. Oo labadaa addoon marxuun si weyn baa looga qiimeeya dalkeenna ama taariikhda weyne caanka ee adduunka. Bawaagta waa ku qoran yihiin, dhul badan oo yacniga duruustooda laga dhigaa baan arkay. Jacayl xaqa ayaanu ahaa ee mid xumaan muu ahayn, mid xaqa buu ahaa.
Jacaylka noociisa maadaama aad ku tilmaamtay jacayl xaq u ahaa, jacayl waxaynu odhan karnaa dhinaca qura min taraf waaxid ayuu ahaa. Marka ku dhammaaday ma'saha dhibaato murugaysa murugo leh ku dhammaaday ayuu ahaa.
Hodanna markaa wuxuu doonayay Cilmi oo gabayadiisa halkaa inooga muuqanaya inay xaas iyo guri iyo reer iyo rug iyo wada samaystaan buu doonayay, oo reer iyo xaaskiisii isu noqdaan ayuu doonayay. Hase ahaatee nasiib daro labadii qof calafkii isumuu keenin. Haa, marka anigu oo dhan baan soo gaaray in badan na gurigeeda Berbera oo Hindiya laynka ah ayaan in badan ka cunteeyayoo xaafadda xasuumad ay ka jirtay ayaanu tagnay guriga oo Hodan qadadiina siisay oo quraacdiina siisay.
Sanadku waa goorma?
Sanadku wuxuu ahaa dee ilaa 77 Hodan way noole. Haa, ilaa 77 dee Hodan way noole. Iswaadamaad garan 77kii Hodan way 77kii. Sidaasaa Hodan ay taariikhdaa dheer u lahayd. Iminkana labadoodiiba Berbere ku wada aasan yihin, halkaa Bantalaale la yidhaahdo ayay ku wada aasan yihiin. Iminkana heeso badan bay fanaaniintu ka tiriyeen oo gabayaagu ka tiriyey. Dee hooyadii iyo aabbihii jacaylka Allah u wada naxariistee moofaday isku barteen annahaya waa tan wataa isbeelkii iyo xuruufiin.
Bal intaanad ka bixin Ciise, nooga waran casuumaddii iyo Hodan iyo siday u eekayd Hodan, maxaad ka bixin?
Hodan waxay ahayd gabadh aad iyo aad sida xaqiiqdiya u qurux badan, gabadh heesahan iyo gabayadan u qalantana qodha iyo xadhada way ahayd. Anigu marka aan eegay soo hadda maad garan dee gabadha ninkaa marxuumka.
Maxay u qalantaaba haddii ay ninkii jacaylkii ku diiday?
Jacaylka waxa weeye markaa calafkunbaa meesha ka adeegay, qadarkii Ilaahay ayaa meesha ka adeegayo. Dee wax kastoo aad jeclaato haddana qadarka Ilaahay baa ka xoog badan. Haa, calafkii uunbaa sidaa u dhacay. Hodan qudheedu mabay diiday.
Muuqaalkeeda, astaanteeda bal wax ka bixi.
Muuqaalkeedu gabadh aad iyo aad u dheer bay ahayd, una qurux badan bay ahayd oo cas bay ahayd. Dee markaa hablihii berigaa joogay dalka tii ugu sidatay Uguna ilku hayeersanayd ayay Hodan ahayd.
Halkan ubay timiyo roodhi bay ka iibsan jirtay.
Timo dab iyo waxay ka qaadqaadan jirtay.
Dab bay ka qaadan jirtay roodhi.
Dabka iyo waxa waa kuwan dumarku had iyo jeer subaxdii dabka doondoona, dabkana way ka qaadan jirtay, roodhidana waa ka iibsan jirtay. Halka Cilmi iyo Hodan jacaylkooda ka bilaabmayna dee bartaasuu ahaa.
Marka dabka iyo roodhidan la iska ilaaliyo dhalinyarada ayaa la doonayaa. Muxuu ahaa daawadayaal, waxa waa kaasi Ciise Cabdilaahi ayuu ahaa oo ah mid ka mid a odayaasha magaalada Berbera oo inooga warramayey taariikhdii Hodan iyo Cilmi.
Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa qaybtii hore ee socdaalka Somsat ee magaalada Berbera. Tan iyo intaanu ku kulmi doono qaybta labaad, waa annagoo idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.